Sirdoonka ninkii u sarreeyey igu yidhi wax dembiya uma haysanno, baa waxaa haddana la iga keenay war odhanaya ninkaa odayga ahi wuxuu tegey Badhan, wuxuu tegey Badhan. Saasaa markaa warkaasaa la iga soo celiyey. Warkaa markaa Badhan ee aniga eedda la iga dhigayo waan la yaabay. Badhani waa dalkaygii, waa dalkiinnii, waa dalkeennii. Waxaana dee jooga ummaddaydii baa joogta aan sheekha u ahaa. Maalintii maxaanku idhaahdaa aan tegey, waxaan tegey Jimce, Sabti ilaa Khamiisna shaqaan ka hayay. Ilaa iyo 700 oo qof oo xanuunsanaya oo cabanaya baan cabashadoodii la wadaagay. Midba waxaan ku qanciyaba. Waan iskaga soo baxay maalinnimadii Jimcihii, waxaan ku soo noqday Ceerigaabo. Hawshaydii markaa nabadayntii baan halkii ka bilaabay. Marka waxaa la iiga eed dhigay sidaan markaa arkayo Badhan buu tegey. Arrintaa Badhan buu tegey wax dee maxaanku idhaahdaa dembiga anigu uma arkayo. Xeer inooga yaalay yaan Badhan la tegina anigu ma hayo. Xadhka goysna maa noqonin, eexana rag kama gelin. Ee xeebtaa Jabuutee Soomaali laga xaday haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerka ee maxaa la igu soo xidhay? Haddii aan Badhan tegey oo aan ummaddaydii u tegey oo aqoontii aan lahaa aan ku caawiyey, xeer inoo yaalay oo odhanaya Badhan lama tegi karo muu jirine. Waxa eedda la iiga dhigayo waxaan ka codsanayaa ciddii ii yeedhay iyo ciddii mas'uuliyaddeeda iyo magaceeda haddii Alla ka la igu isticmaalay in ay ummadda iigu sheegto ama ay waxay dembi ummadda in la ii bahalgeliyo ma rabo. Ummaddu waxaan ahay way garanaysaa. Wax allaaliya waxaan dembi ka galayna ma jiro qaranka.